Mid baa intuu maqaaxi galay wuxuu yidhi, "Waxaad ii dhibtaa saxan bariis oo awood haafeyn leh." Laakiin magaaladeydii aan kasoo jeeday weli doobi ma laha.
Waa gartay.
Mid aan isku reernahay baa waa dhaweyto ka furtay oo habeenkiibuu dharka dhaqi jiray, maalinkiina waa xidhan yahay.
Maalintii lama ogolan la arko.
Maalintii lama ogola. Habeenkii inuu karkii dambena wuu iska kacayba, habeenkii buu dhaqi jiray.
Maxaad uga furi weyda hadda marka adigu mid weyn oo casri ah oo siday u arkaan ayagoo yani sidii waxay u arkaan wax liita, laakiin si casriyaysan oo muraayado leh oo mashiinadii waaweyn leh oo maaragtay alaab wax.
Wallaahi niyo horta
Maxaad u geyn weyda? Yani waxaa laga yaaba bilow inay yidhahdaan ninka waynu ku degdegnay.
Horta Caliyow, doobigu dhib fara badan baa weli lagu hayaa. Qofka ugu sahlan baa markaad u sheegto inaad doobiilo tahay yaa ku dhihi isaguba waa shaqo.
Waa sax.
Qofka ugu ku ixtiraamaya yaa ku dhihi waa shaqo.
Maya, waxayna fahansanaynba sidii loo noolaan lahaa baanan aada u fahansanayn, sababtoo in yaroon kasoo gaadhnay uun ka ab ah baan weli haysanaa inaan wax ku darnaa inuu yar.
Qof aad ka shaqa fiican tahay oo meel yaroo jiingada ku haysta, in yaroo haylandi iyo in yaroo faanta iyo in yaroo buskud abuwalada yaa shaqadaadii Hadda adaa ka dhaqaala badan, adaa ka waxaysan.
Yasaya. Waxaa laga yaabaa Income-kii maalintii oo kale inuu soo galaa laga yaabaa.
Isku mid matihiinba. Dukaan waan lahaan jiray anugu waqtigii intaana doobiga bilaabin. Maqaaxi shaah laga furtaan, shaah laga cabaan ka furtay Jigjiga. Shaaha ninka agtiisaan degay oo dhibaatadii ugu weyneyd meesha iga soo gaadhay niyad jabki. Soomaalidu boodhka ma akhriyaan, moogtay. Laba maqaaxiyood isku dhegan markay intuu iska fadhiisto yuu shaahi ninka la wareejinayo iska qabsan qof. War ama shaaha iga gado ama kursiga iga kaco meesha dee waa sidee.
Shaaha.
Maqaaxida waxaan xidhay markaan ka yaabay inuu dhiikari ku dhaco.
Magaceeda maxaa maqaayadda?
Maqaayadda waxaa la dhihi jiray maqaaxida shaaha iyo bunka ee Barjoog.
Barjoog.
Haa, magacan Barjoogu weligay waan watay.
Ah, weligaa wad wadatay.
Haa.
Waxaan mooday eega show malaha soo warkii ugu soo gaadhay waa dhowtaan maqlay makhaayadda shaaha ninka agteeda waxaa laga furaan maqlay makhaayad la yidhaahdo garabka sixitaanka ee shaaha ninka.
Haa.
Waa laga furay iyadana.
Me garabka sixitaanka Soomaalida u bixiyee. Dhalinyaro isaga u shaqayn jiray yaa maqaaxyo kala furtay. Aniga hadda dhalinyaro ila soo shaqaysay oo doobigayga ka shaqaysay baa doobi kala furanaysa. Way jiraan hadda kuwaa jira doobi kala furtay, doobiye iga farcamay baa jira. Marka ugu yaraan laba doobi oo naga farcamay baa jira. Marka Soomaalidii aniga igu xidhnayd baa waxay dhihi waa garabkii sixitaanka ee Barjoog, oo dee garabka sixitaanku waa kii ona lafta mar la dhihi jiray waa garab sixitaan.
Oo shaqeeya.
Waa kan BB da xataa mar la yidhi garab sixitaan baa jira, inkastoo iska soo gebagabeeyeen.
Maya, wuxuu noqday magac yaroo wuxuu noqday
Haa, wax iska iska waxaysan. Haa, Soomaaliduna wax magac bixin og weeyaan.
Waa rune.
Hadda ka hor baa waqtigii xukuumaddani ay timid yaa waxaa inagu soo biiray jagooyin la leeyahay, matalan Aadan Faarax baa waxaa loo magacaabay madaxa madaxweynaha xisbiga Barwaaqo oo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Mid baa intuu maqaaxi galay wuxuu yidhi, "Waxaad ii dhibtaa saxan bariis oo awood haafeyn leh." Soomaalidu marka wax magacyada bixin og wey.
Waa wax bixin og, haa.
Haa, saas uu fiirin markaba magac buu ka alifayaa.